Wasiirka wasaaradda horumarinta caafimaadka, agaasimaha guud ee wasaaradda Asiya, qaar ka mid ah agaasime waaxeedyada wasaaradda ayaa ka qayb galay madashan iyo ahayd mid si heersare ah loo soo agaasimay oo ay soo qabanqaabiyeen mas-uuliyiinta wasaaradda caafimaadka ee gobolka, laguna abaalmarinayay shaqaalihii ugu wanaagsanaa sanadkii 2024 shaqaalaha wasaaradda caafimaadka ee gobolka Togdheer. Madashani ay goobjoog ahaayeen maamulka gobolka, xildhibaano iyo mas-uuliyiin kale ayaa waxaa ugu horreynba halkaasi ka hadlay islamarkaasina faahfaahin ka bixiyey madasha isduwaha wasaaradda caafimaadka ee gobolka Togdheer, Dr Cabdicasiis Cumar Muuse.
Runtii farxad weyn ah aniga ka isku duwa Cabdicasiis ahaan, sababtuna waxa weeyaan in shaqaale aan ogahay waxay ka shaqeeyaan, aan ogahay dheeftooda ay ka helaan ee adduunyo, hase ahaatee aan u ogahay ajar iyo xasanaad aad iyo aad u weyn xagga Ilaahay inay ka helayaan, inaan maanta halkan ku idhaahdo waad mahadsantihiin. Wasiir, waxay ka shaqeeyaan shaqaalahaasi inta qof bini aadam uu ka yakyaqsoodo. Waxay ka shaqeeyaan dhiig, waxay ka shaqeeyaan dheecaan, waxay ka shaqeeyaan candhuuf. Intii mararka qaarna ay dhacdo inuu mushaharaadkoodu ay waktigii lagu talagalay ay gaari waayaan, hase ahaatee waxaan ogsoonahay shaqada hayaan oo aanu leenahay mar walbaaba garabkiinaanu nahay. Aha mid aan ugu talagalna cid gaara ee waa mid dhammaantiin aad ka kooban tihiin. Waxaan runtii u mahadnaqayaa agaasimahayaasha cisbitaallada, cisbitaalka Khaliifa, cisbitaalka guud ee Burco, cisbitaalka Oodweyne, oo shaqo weyn runtii haya. Waxaan aad iyo aad u jeclaan lahaa oo maanta xafladdan inaynu ku guddoonsiino shahaadooyinkan ka mid ahaa nin dhakhtara oo magaciisa la idhaha Doctor Cabdishakuur Saleebaan oo maanta marxuum ah. Dhowr cisho ka hor buu geeriyooday isagoo shaqadii cisbitaalka ku jira ayuunbaa laga helay qolkii oo hoosta ka soo xidhay oo uu ku nafbaxay. Ilaahay u naxariisto. Waxaan halkan maanta lagu abaalmarin doonaa waana leenahay shaqada haysaan, waana ogsoonahay 27 shaqaale oo ka tirsan gobolka guud ahaan.
Waxa weeyaan habeen kale oo aanu shidaalka ku shubayno adeegayaasha caafimaadka aan isleeyahay waana huwayaasha labaada qaranka leeyahay. Waa inay jireen 10 qof oo wada wanaagsan, laakiin la qaatay qofkii ugu sii wanaagsanaa.
Agaasime ahaan, guud ahaan dadka caawa la abaal marinayo waan hambalyeynayaa. Si gaara waxaan u hambalyeynayaa markaa tiimka laga abaal marinayo cisbitaalka guud ee Burco.
Qof aan la abaalmarin hadduu jiro, dee abaalmarintii Ilaah baa u hadhay oo shaqo wanaagsan qabtay. Dhammaanteedna waxaan filaya inaynu shaqooyin wanaagsan oo badan aynu qabano, kaynala xisaabtay inuu Ilaahay yahay.
Anagoo shaqaalaha kusoo xulnay aqoonta iyo kartida iyo hufnaanta iyo daacadnimada iyo joogtaynta shaqada, taasoo muhiim u ah.
Caawa habeen taariikhiya, farxad weyn bay noo tahay inaynu shaqaalaha kuwii wanaagsanaa, inkastoo shaqaaluhu wanaagsan yihiin, haddana kuwii qiimeynta ugu wanaagsanaa inaynu dhiirigelino. Aad iyo aad baan arrinkaas u bogaadinayaa dhammaan dadka la abaal marinayo.
Gobolka Daadmadheedh haddaanu nahay qorshaynaynay inaanu abaal marino mar walba qofka ugu mudan ayaa dalabka waxaa lahaa Isduwe Cabdicasiis baa lahaa oo shaqaalaha ugu mudan cusbitaalka Oodweyne, Isduwe Cabdicasiis oo aad iyo aad iyo aad team worka ugu wacan. Runtii waan uga mahad celinayaa kaysuduwahaan, aad buu noola shaqeeyey.
Wasiir, waad mahadsantahay, wasiirkii koowaad ee gobolka yiiba, wasiir gobolka hoos weyn.
Iyo inankaa suguraa halkaan ku bartay harena waan wuxuu ka jecel laga yahay dhakhaatiirtii reer Burco ee Burco u dhalatay ee aan hebel iyo hebel iyo hebel iyo hebel u garanayo ayuu ka mid. Wuxuu igaga qoran yahay meel aan fog fog aan ilawi.
Waxaanu joogna waa habeenkii farxadiina. Sidaa laydin sheegayna waxaa la yidhaahdaa maahmaahda inta badan caan baxdo. Soomaalidu waa wada garanaya, wixii baan isugu tegin, wixii waad wada wacdaydeena, dee shahaadada waydaan isugu imanayno.
Waxaan ku faraxsanahay in la abaalmariyo dadkii xirfadlayaasha caafimaadka ahaa ee caawa hadda lagu abaalmarinayo sanadkii 24-ka dhibta badan ee gobolka ku dhacday u dhabar adeegay.
Waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay agaasimaha guud ee wasaaradda, wasiirka wasaaradda horumarinta caafimaadka, iyaguna hambaliyey shaqaalaha ku guuleystay abaalmarintani.
In shaqaalaha wasaaradda horumarinta caafimaadka ee kala duwan aanu ku tilmaamno mar kasta inay yihiin naftood hurayaal u shaqeeya ummadooda oo kala soo dabaasha xaalado adag. Waxay kaga duwan yihiin wasaaradaha kale oo dhan, shaqaalaha caafimaadku ma laha waqti. Wakhtiga uu dhameeyo duty-giisana wuxuu ku jiraa on call, oo waxa suuragala in isagoo imika ka baxay inanta umulisadaahi dib loo soo celiyo, la yidhahdo haddana baahi kalaa jirta. Anu leenahay waad mahadsantihiine, abaalka intiisa badan waxay ka helayaan dhinaca Ilaahay, waxa aanay heli doonaan maalin ay abaalkaa u baahan yihiin.
Runtii sharaf weyn bay tahay caawa inaan ka soo qayb galo xafladda lagu abaal marinayo, lagu sharfeeyo shaqaalaha bahda caafimaadka. Runtii ma jirto sharaf weyn qof bini aadana oo intuu soo shaqo tegay xooggiisoo xalaala maalaya oo la qiimeeyey, la isku raacay, abaalmarin la siiyey. Markaa dadkaa ku guulaystay aad baan ugu hambalyeynaya. Waxaan kaloo u hambalyeynayaa isuduwaha gobolka, agaasimaha isbitaalka oo gartay intay qiimeeyeen shaqaalahoodii ku sharfay shaqo wanaag. Waxaan ku faraxsanahay inaan noqdo wasiirkii ugu horreeyay yimaada gobolka Togdheer. Taasina waxay ku tusaa muhiimadda gaarka ay leedahay gobolka Togdheer. Arrin shaqo ayaan u nimid ku gelaynaa oonu qiimeynaynaa xaaladda dhabta ee ka jirta gobolka guud ahaan, gaar ahaan xaaladda caafimaadka. Waxaanu soo eegaynaa cisbitaalka weyn ee Burco, annagoo runtii indhahayaga ku soo arkayna waxaa ka jira dhabta ah. Barnaamijka xisbiga waxaa ka mid ah Waddani in qof kasta oo Somaliland uu helo adeeg caafimaad. Insha Allah waxaan ku rajo weynaa in aan taa ka dhabayno. Aniguna insha Allah kulle minka waan idinku dhisan lahay. Waxaa iga go'an shaqaale weynaha wasaaradda caafimaadka inaan xaqiina idiin baadi doono, oo haddii mushaharka idinka raago ama idaan mushaar qaadan, in aan ku dadaalo on time in mushaharkiinu uu noqdo, weliba aan idiin baadi doono in mushaharkana idiin kordhiyo, dadka gobolka aan ku jirinna wixii karaamaya aan ku soo
Ugu dambeyntii waxaa halkaasi abaalmarino la guddoonsiiyey shaqaalihii ugu wanaagsanaa sanadkii tegay 2024. Maxamed Bulshaawi, MMTV, Burco.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobilka. Qiimaha cusub halka doolar waxaad ku helaysaa internet iyo ku hadal maalinle ah oo aan xadidnayn. Waxaa kale oo shirkaddu qiimo dhimis ballaadhan oo 40% ah kugu samaysay internetka toddobaadlaha. Hadda waxaad ku helaysaa $3 oo keliya si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn ee maalinlaha, toddobaadlaha. Waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee lagu sameeyey.